Meheradda Albaraka Herbal Cosmetics oo ku taalla magaalada Burco ayaa maanta xustay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay furitaanka meheradda Albaraka oo ay ku xidhan yihiin macaamiil aada u tiro badan. Meheradani casriga ah ayaa sanad guuradeedii usoo bandhigtay macaamiisheeda abaalmarino iyo bikhtaayo nasiib lagu abaalmarinayo macaamiisha, kuwaas ay ku guulaysteen macaamiishii faraha badnayd ee kasoo qayb galay sanad guuradaasi. Maamulaha meheradani casriga ah ee Albaraka Herbal, Marwe Samiire Cabdi Maxamed, ayaa ka warbixisay alaabta iyo adeegyada yaala meheradda sanad guuradii koowaad ay kasoo wareegtay, iyadoona abaalmarino iyo bikhtaayo nasiibo ay ku guulaysteen macaamiishii meheradda soo buuxdhaafiyey halkaasi ugu qabatay sanad guuradaasi meheradda oo ku beegan xuska maalintii xorriyadda ee 26-kii Juun.
Annagoo ah maamulaha meheradda Albaraka Herbal Cosmetics weliba ah, waxaan maanta xusaynay sanad guuradayadii koowaad oo ku beegnayd 26-ka Juun, 26-ka Juun, taasoo aan u soo bandhigaynay dadweynahayaga iyo shacabkayagii nagu xidhnaa bakhtiyaa nasiib iyo weliba maxay haytay discount-no aan ugu talagalnay shacabka iyo dadka nagu xidhan, dadweynaha annaga nagu xidhan. Maalintii 26-ka Juun oo ku beegnayd maalintii qarannimada Somaliland, oo aan ahayn dowladdii u horreysay ee calan Soomaaliyeed qaada, ay ku beegnayd maanta. Meheradeera Albaraka Herbal waxaa ka mid ah cosmeticski, waxaa ka mid ah herbalkii, dawooyinkii, acshaabtii, qaybtii qurxinta ay ka mid tahay iyo maxay haytay saalaajigeed aan u dhignay sanad guurada meheradayada. Waxaan u qabanay bakhtiya naasiib, kumanaan qof baa kasoo qayb galay, qaar lacag ku guulaystay, qaar alaabooyin ku guulaystay. Hadiyado aada iyo aada u fiican ayaa maanta halkaa ka dhacday, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ugu bushaaraynaynaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta ku xeeran gobolka Togdheer, gaar ahaan weliba Burco, meheradayada inay ku xidhnaadaan insha Allah, bakhtiya nasiibada sanadada dambe inay ka qayb galaan oo ay ugu weyneyd lacago, kuwaas oo aanu ku guddoonsiinay dahab hablihii macaamiisha ahayd ee aan dahabka guddoonsiinay oo meesha fadhiya insha Allah oo idinla hadli doona. Waxaan samaynay oo kale qiimo dhimis. Qofku shay buu iibsanayey, alaab buu iibsanayay, alaab bilaasha buu helayay. Waxaan ka soo horjeednaa oo u dhownahay oo meherada ku taala fooqa Ilmo Indhadeero, kasoo horjeedka waxay ku xigtaa Mubaarak Pharmacy ayay dhinaca ku haysaa.
Qaar ka mid a macaamiishii ku guulaysatay abaalmarinahaasi iyo bakhtaaya nasiibka oo ay ka mid ahaayeen kuwo ku guulaystay dahab iyo lacag ayaa iyaguna ka dareen celiyey abaalmarinahani ay u qabatay meheradda Albaraka Herbal.
Magacaygu waa Shukri. Waxaan ka mid ahay customerka ku xidhan meheradan Albaraka Herbal Cudaar. Muddadaa sanadka ee meheradaasi jirtay waxaan ka gatay waxyaabo badan, waxyaabo badan oo anfaca oo aan u baahnaana waan helay, maasha Allah, si fiican baan ugu faraxsanahay. Maanta oo ay ahayd sanad guuradeedii ee loo dabaaldegayey, waxa ay meheradu u samaysay customerkeeda iyo macmiisheeda, oo aan anigayganina ka mid ahay, in ay helaan hadiyado iyo bakhtiyaa nasiibyo iyo weliba sheeyada ay iibsadaan oo sheeyo loogu daro. Maanta anigu waan galay, waxaan helay hadiyadahan helay waxaa ka mid ahaa dahabkaas ayaan ku guulaystay. Waxaan ka mid noqday customerkeedii kuna soo baxay bakhtiyaa nasiibkii. Aad baan u hambalyeynayaa.
Anigoo ah magacaygu Najme Axmed, waxaan ahay macaamiisha ku xidhan Herbal Cosmetic. Waxaan maanta ka faa'iidaystay jaaniskan ah hadiyadahana lagu guuleysanayo oo ay qabatay Carwa Herbal oo ahayd sanad guuradoodii koowaad. Waxaan ku guuleystay lacag dhan $100. Waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Burco inay iyaguna nagala soo qayb galaan Carwa Herbal.
Meheradani casriga ah ee Albaraka Herbal ayaa ku taalla bartanka magaalada Burco, gaar ahaana kasoo horjeedka dhinaca waqooyi ee hoteelka Deero. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.